Gargaarkii ay Qaramada Midoobay geyn jirtay magaalada Gaza ayaa mar kaliya la hakiyay Jimcihii maanta, sababo la xiriira shidaal yari iyo isgaarsiin la'aan soo wajahday, taasoo sii xoojisay darxumada kumanaanka kun ee gaajaysan ee dadka reer Falastiin, iyadoo ciidamada Israa'iil oo garab ka helaya reer galbeedka iyo Mareykanka ay la dagaalamayaan xoogagga wax iska caabinta Xamaas. Hay'adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada adduunka ee WFP ayaa sheegtay in dadka rayidka ah ay soo food saartay xaalad adag, si degdeg ahna loogu baahan yahay in wax laga qabto, taasoo ay ugu wacan tahay sahay la'aanta ka jirta gudaha Marinka Gaza. Wakaaladda wararka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in tiro Falastiiniyiin ah lagu dilay, kuwo kalena lagu dhaawacay weerar ay Israa'iil ku qaaday dad barakacyaal ah oo ku sugnaa meel ku dhow xuduudka Rafax ee u dhexeeya Marinka Gaza iyo Masar, oo ah marinka keliya ee gargaar bani'aadamnimo laga gaarsiiyo gudaha magaalada Gaza, taasoo go'doonsan. TV-ga Al Jazeera oo soo xiganaya ilo wareedyo ayaa sheegay in 9 qof ay ku dhinteen duqeynta, mana jirto wax hadal ah oo ka soo baxay Israa'iil oo ku aadan duqeyntaasi. Iyadoo uu dagaalku qarka u saaran yahay in uu galo toddobaadkiisii toddobaad, ma jirto wax calaamad ah oo muujinaysa in xabad joojin la gaarayo. Inkasta oo baaqyada caalamiga ah ee la xiriira joojinta dagaalka ay sii kordhayaan. Iska horimaadka ayaa ka dhashay weerar dhanka xadka ah oo ay ku qaaday Xamaas 7dii Oktoobar, kaasoo ay ku dileen ilaa iyo 1400 oo Israa'iiliyiin ah, taasoo noqotay maalintii ugu dhimashada badnayd ee taariikhda gobolkan. 75 sano kadib, in ka badan 11,500 oo Falastiiniyiin ah oo ay ugu yaraan yihiin 4,700 ka mid ah carruur ayaa lagu dilay weerarada militari ee Israa'iil ay kaga jawaabtay falka Xamaas. Israa'iil ayaa wacad ku martay in ay tirtiri doonto kooxda Xamaas, inkastoo ay khubaradu sheegeen in hadafkaasi uusan suuragal ahayn, lana xaqiri karin awoodda ciidan ee Xamaas. Guud ahaan xaafadaha Gaza ayaa waxaa dhulka la simay duqeymaha cirka iyo madaafiicda. Boqolaal kun oo qof ayaa lagu qasbay inay ka qaxaan guryahoodii. Xaaladda bani'aadantinimo ayaa ah mid masiibo ah, sida ay sheegeen hay'adaha gargaarka. Ilaa iyo hadda ma jirto tallaabooyin ay qaadeen dowladaha Islaamka ee deriska la ah Marinka Gaza.